Nalka Gaari soo galay.
Nadiif Jaamac weeyo.
War Mandera County, oya, nagaysanfu. Ardakayo Milki County.
His Excellency Nadiif Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. His Excellency Maxamed Aadan Khaliif.
Thank you, thank you.
His Excellency Dajir, welcome.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waad ogtihiin, waxaanu nahay annaga dadkii macnaha maaragtay laga soo doortay Waqooyi Bari.
Laga soo doortay dhinacaasi Waqooyi Bari.
Ninkan walaalkay ah oo Maxamed Aadan Khaliif ah iyo ninkan walaalkay Nadiif Jaamac iyo aniga iyo Jiir ah, waxaanu u kala aan macnaha maaragtay kala xukumaynaa, ood ogtihiin, waa saddex county.
Waa saddex county North
Gobolka Waqooyi
Waa North Eastern, waa Garissa, Wajir iyo Mandheero.
Zaid.
Shirkeennan maantaan halkan iskugu imaanay, sidaan ognahay, waa tii aan maanta isu soo wacnay oo aan isu sheegnay macnaha maaragtay sidii dadkii macnaha maaragtay Waqooyi Bari oo dhibaatooyinka wada la'aanta ay haystaan waddo uga hagaajin lahayn.
Aad iyo aad.
Xilliyadan roobka waan ognahay dhibaatooyin fara badan bay soo mareen ummadii. Dhibaatooyinka ay soo mareen waxaa ugu daran wada la'aantii.
Zaid, zaid.
Hadda
Maya, horta wadalaan zaaid aa jirto. Wadadana adiga Jiir iyo ninkan Maag ah ka gaabsaday.
Horta midaan kuu sheeg wax yar, horta ninkaan kuu sheegi rabaa.
Meesha hadda dhibaatada ka jirta.
Hadda adiga wax yar aan kuu sheegi rabaa.
Anoo talan qabaa.
Nadiif Jaamaco, mheshimiwa, midaan kuu sheegi rabaa waxay tahay, adiga waxaad ka soo qaaday Gaarisa, waxaad keentay Madoogash.
Madoogaashaan keenani.
Waa horta waa yara dadaashay, inkastoo dhul badan aad kuu dhiman yahay, waa dadaashay. Aniga runta kuwa horta waxaa waye, aniga hadda xilka saan usoo galay.
Adiga meel lagaa soo gelay ma lahan.
Meel Waa la ogyahay.
meel lagaaga soo baxana ma lahan.
Maxay tahay, maxay u dhacday maa dhahday? Horta aniga ahaan, Jiir ahaan, ka Jiir ahaan,
Maxay u dhacday?
Zaid.
ciladii haysta waxay tahay maalinta aan xilka saan usoo galay oo petition aan igu qaaday inta waay habelo waa petition dhibaatadan inta waa ila socoteen, waxaa u malaynaa dhowr jeer aan iskugu imaadnay
Zaid,
aad iyo aad, aad iyo aad.
hoteelka weynaayo xaggaan iskugu imaanay, oo ogtiin.
Aad iyo aad.
Ninkan walaalkay Maxamed Aadan Khaliif waa iga warqabi, waa arrintan waa la soo waa ogyahay. Weliba hataa iskaba dhaafay kumanaan ruux oo dad eh macnaha maaragtay countigaas Mandheera ee aadiyo macnaha maaragtay ninka khayr Allah siiyo, aad iyo aad horta countigiisaas ugu dadaalay.
Zaid.
Iskuulaadkii uu educationkii uu free ka dhigay, primary free asaga korka, secondary free uu ka dhigay, jaamacadihii free uu ka dhigay. Horta aad iyo aad baan ugu hambalay wallahi. Aad maamooyin fara badan oo waxaan arkay awal reer Wajeer ahay, haddana in soo guuri.
Mandheera usoo
Mandheera usoo guuriyo countigiisa. Horta waa kaaga hambalyeynaya.
Zaid, zaid, waa mahadsantahay,
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Your Excellence, maxaa yeelay aad iyo aad ugu ducaysatay.
Horta shaqadu qabto waa in looga mahad celiyaa.
Aad iyo aad. Weliba anu hadda waxaan baaq u dirayaa oo la hadlayaa bulshada weyn oo ku nool ismaamulka Mandheera.
Qof walba-
Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaa kaloo kasii daran, wuxuu leeyahay oo loo soo doortay gabar la yidhahdo Umal Khayr.
Zaid.
Gabar la yidhahdo Umal Khayr, countigaas Mandheera waxaasay countiga
The woman Ah, woman
Woman rep.
ha countigaas waxaasay countiga ugu badan dhinaca rape caseska markii la dhaho, dhinaca rape cases.
Zaid, ha.
Meesha ugu badanayd gabadhaa maanta la kufsaday, mid kala xaamile ah, mid kala saanne. Gabadhaas hadda ma laleeyahay Umal Khayr, laleeyahay Umal Khayr, maalinta ay xilkaas qabatay oo macnaha maaragtay women repti asigoo aad soo dar markay xilkaas qabatay.
Ayaa ugu dambeysay gabar rape wax la dhahaa.
Ugu dambeysay Gabar rape-kaas waxa la dhahaa, dhibaatooyin gabadha dumar waxa la dhahaa, maalintaas ugu dambeysay. Ana hadda iyada naftayga gabar waxaa ila joogtay, khayr laha siiye, Faadimo Jiixow la dhaho, iyada naftigeeda aan ciyaar rabin ay ila joogto, laakiin aad iyo aad aan Umal Khayr mar walbaan arkaba waddo ku arko waa salaamaa.
Faadimo Jiixow.
Marmar ay soo wactaan naftigooda, war iska warra xaaladda alam jiro petitionka intaas ku mara, waa u mahad celiya. Waa gabar xaaladda countigeeda aad inta badan la socdo.
Ugula
Zaid, zaid.
Marka Maxamed Aadan Khaliif, anaa daraad baasir yaraan qayb.
Waa maqlay horta.
Ah, waa la socda, waa la socda.
Kulahay baasiriyan laanjigarin ogaanteed laab.
Aan qaybinay Ana kaa mashquul wax yar aan ku imaadi waay.
Soo ma ogeyn?
Kala lahaw.
Markaan saan u qaybinay waxaan la gaaran garan waay.
Sax.
Nin walba intaas kasoo ordaa, 50 halii qoro, 20 ruux halii qoro, nin taajira inta kasoo fakada, inta saas u jiiro, inta saas saata habelo.
Dhibkaas qof walba uu qabaa.
Qof walba mar waxaa ay gashay niyow arrinta Maxamed Aadan Khaliif sameeyey maxaad u sameyn weystaa, mar waa isdhahay.
Waxaas mar hore markaad aad soo gelaysaa lagu soo galaa, ninkan waa ku soo galay.
Waa kusoo dhibaatooyin fara badan ay warna nin petition lagu dabahaayo petition.
Dhinaca
Haddana maxaa sameeyey mataqaana? Daraad dadaan bixiyey, waxaa la yidhahay ummadda dhan baa ugu soo jeesatee xafiisyadii aba hadda in la gubay la joogaa xafiisyadii.
Waxaas wareer waayo.
Waa wareer. May dadku waxaan dhahayn isfahana.
Haa, isfahme.
Ha.
Markii la isfahmo.
Nadiif Jaamacada maxaa ku haysta? Countigaada maxaa ku haysta?
Markii la isfahmo.
Ha, ninkii libiixa ahaa oo Aadan Barre Ducaale ahayn waxaaba laga dhigay Ministry of Defense, ha, wasiirka.
Horta aniga Nin libaax haysta, Horta la taliya weyn uu yahay.
Horta nin libiixaad haysata moogta. aad iyo aad libiix u ah. Aad haysataa. Ilaa hadda.
Wax walba oon qabanayo waa ninka ila taliya.
Asagaa la kula taliya.
Zaid.
Aniga hadda
Waa nin wanaagsan ninkaas.
Aadan Barre Ducaale soo ma?
Zaid, zaid,
Ninkaa nin libiix waay, nin aad iyo aad u wanaagsan waay.
Aad hadda aniga waxaan daraad ugu qirooday wadda xumada laba dhexdiina ay ka jirto.
Aniga ilaa muddo gaashaan keen.
Ani waxaan idinkugu yeeray soo taas maha maanta. Maanta walaalayaal waan isu imaadno markaan idin lahaa.
Haa, ilaa Madogashe.
Zaid.
Wadda xumadan aniga waxaan rabaa dadkan reer Wajeer horta mid baa cilad baa jirta.
Ninkan maagaan weydiin.
Dadka Hay.
Horta ninkan maagaan weydiin. Waxaa yidhi dhibaatada halkan ka jirta maxay? So World Bank soo arrintan ma bixin wadadan.
Seen wax yeelnaa? War xilliga hore ayaad wixii shantii hore ma adiga gaafan ahay, ma aniga gaafan ahay?
Ma gaafina ma ahayn.
Shantii hore madaxweynihii hore dalka Waa Uhuru Kenyatta
Uhuru.
Xitaa governor ahayn.
ayaa soo release garay lacagtaas, waa la cunay.
World Bank tii uu soo dee waa la cunay.
Lacagtuu la soo dhigay waa la cunay.
Waagaas ani xitaa governor ma ahayn.
Ninka hataa ma ahayn. Hadda county, hadda countigan Maxamed Aadan Raamo Ceel Ceel.
Lacagtaas wadada kalix oo laga dhisay waa Raamo ilaa Ceelwaaq.
Wadada markay ani gaafina ma ahayn, laakiin waxaa maqlay ilaa Isiolo.
Hadda dadkaas dhulkaas Dhulkaas xagga countiga Countiga ninkan ka imaaday countigaas Mandheera oo xagga ah Raamo ilaa iyo Ceelwaaq
Lagu xiro. Oo four way miya laga dhig.
Bas waa laami.
dhexdooda bisay dadka ku diirsadaan oo ay dadka intooda bisay ku diirsadaan ba haa maanta wadda yarahay inta kale waa kurkeeshan gagagag.
Raamo ilaa
Zaid.
Raamo ilaa iyo Ceelwaaq.
Ceelwaaq.
Iyo Ceelwaaq. Intaasuu ka dhisay.
Mandheera North Mandheera North ilaa iyo Mandheera South.
Ha, intaas waay, intaas yar bisaa laga dhis oo Uhuru Kenyatta uu ka dhis madaxweynihii hore.
Ha, gaafani hore oo soo gelay tiimkiisa.
Ha, tiimkiisa, intaas yar ay ka dhiseen.
Macallin madaxdiisa. Ha.
Iyo magaalada Mandheera
Ilaa Mandheerana waa dhisantahay saan filayo.
May, magaalada si fiican ay u dhisan tahay.
Ha.
Hadda asaga waxaan u malaynaa kolley waxyaabo yar oo dhamaashatir arrimo badan.
Ha, weli hadda roob roob jira, falaar yara magaalada Mandheera East.
Laakiin
Falaar
Hadda adoo falaarka dhex socdaan u jeegid oo inta badan aad u wareegayo.
Zaid mar Mar baan booqasho waadiyaa meelahaas iyo Bulcarab meel Mandheera East ka tirsan.
Dhowr meelood tagtaa arkay, dhowr meelood ilaa Boysta maad tagtay, Buur Carab aad tagtay.
Zaid, zaid, Meelo badan aan tagay, meelo badan.
Buundooyinka kale adigoo mar joogan.
Horta shacabkaada inaad saad ugu warqabtid waa wanaagsan tahay.
Meelo badan. Zaid.
Eedan horta kaaga mahadcelinaya.
Taas shacabka shacabka inaad ka warqabtid oo dhex socotid.
Eed. Ayaan kaaga Ninkan waa nin shaafkiisa ka warqab. Shalay maxaad qoray ma taqaana?
Shacabkiisa ka warqab.
Shalay waxaad qoray maqlay dad ahluldiin ah.
Ha, culumadii.
Dad Ahluldiin ah.
Culumadii.
Culumadii.
Haye.
Aad qoryaan maqlay, waxaa leeyahay dadkan departmentiga religionka ay u xil saaran yihiin oo countiga ka qoran yihiin laleeyahay.
Inaad ka tala qaadatid waay.
May ninkan.
Ninkan hadda waxaan maqlay baasrig maalin hore inaad hadda adiga aad meeshaada ood wax yar aad ka qabateen u jeedo.
Ana 300 milyan basaan qaybiyo, wax saas weyn maaha.
Ninkan countiga dhan.
laakiin ninkan Countiga dhan
U filigaray laakiin
hadda dad reer Gaariso Mandheera aadaa jireen, dad reer Gaariso ah countigaada.
Countiga waa soo aadeen de, anima qaybin horta.
Way wanaagsan tahay inaad dadka wax u qabatid.
Horta dadka waa inaan qabto horta laamiyadii.
Horta ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan u 100% horta waxaan leenahay waxaa waaye Maxamed Aadan Khaliifo oo arrintaad qabatay.
Waa wanaagsan tahay.
Waa arrin aad iyo aad u
Horta gaafinaasha dhanaa isku raaca.
Zaid, zaid, weliba markaa dhinacaas iyo Dhinacaas iyo Mandheera markaa aad u taqaanaa weli meelaha isbitaalaha weyn ee dadka xanuunsan iyo booqashaan u tagaa.
ixtiraamka.
Hadda Nairobi mise meeqaa jeer ood joogtaa mise waa si lagu soo darto?
Laba maalin ku jooga, 2 maalin ku jooga Nairobi hadda saa u imaada.
Waad ka soo tegi countigaada daadi.
Mandheera countiga kusoo ciidi waa soo laabtay.
Marka niyow sideen iskugu lug darsanaa oo aan wadadan ku hagaajinaa?
Wadadan ku hagaajinaa hadda tan shirka Nairobi.
Waxaan rabaa Budgetka noo qor, budgetka wadooyinkaan geli kara.
Wadada meesha ii hadlaysata mataqaanaa waa Raamo ilaa Mandheera.
Maya, North Eastern hadda.
Ceel ilaa Kutulo.
Maya, North Eastern oo dhan aan ka wada hadlaynaa.
Dhan Inaan wadadaas ka soo saarin maadaama World Bank shaqadu mar hore soo saaray oo
Ahaan, sideen ku hagaajinaa? Cilada jirta, cilada jirta ma garanaysaa? Wala horta cilada jirta markaan isu sheegno arrintan qiirada leh waxaa waaye dadkii diyaarad iskama bixin karaan.
Shacabkii.
Zaid, zaid.
Ha, shacabkii qof xanuunsanaya ayaa jiro, qof dhibaataysanaa jiro, qof maxaa la dhihi jiro uma loo emergency loo qaadi karaa jiro.
Zaid.
Waxaa waaye hataa iskaba dhaafay Nairobi gawaarida laga soo gaday oo macnaha maarata ama Mandheera loo wado ama Wajeer loo soo wado ama Gaariso loo soo wado.
Ayagoon soo gaarin.
Hataa adigu waa turan tahay.
Aniga waa ii dhow tahay.
Adigu waa haysataa.
Waa laami.
Adiga dhamaan laamida haysataa.
Ana dhankaas laamiga.
Laakiin dhibaatadaas maanta nala qaybsan haysaa.
Ha, dhibaatada maadaama dee waxaan la qaybsana waa Soomaaliga.
Wixii maanta ciladan haysato waxay tahay waa ani iyo walaalkii Maxamed Aadan.
Inta fiiri ilaa Nairobi way saaran tahay, intan waxaan kusoo reebay Mudoogash.
Ada Madoog ilaa Madoog gashaas.
Ha, ilaa shacabkii yaroo meeshaas joogin oo ilaa Gaarisa waa soo aadi karaan.
Waa soo aadi karaan.
Kuwa kale ilaa Nairobi waa aadi karaan.
Dhinaca qaxootiga wadooyin ma kuu saaran mise waa?
Dhanka maya, dhankaas qaxootiga hadda inaan saaraan rabaa iidan.
Laakiin waddo kale oo jafjaf isku hagaajisa caadi hon.
Jab jab ha Wadooyin kale aan ka hagaajiyey oo fara badan oo contract rag badan aan ku siiyey ayaa jirta. Marka hadda horta dhibaatada idinkaa idinla qaybsanaya maadaama aniga dhibaatada shacabki hadda inaan horta dhibaatada aan idinla qabsado, waxay dhibka haayeen waa ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka aniga hadda maanta waxaan shirkaas idinkula qayb qaadanaya inay horta wadadan sidii lagu dhisi lahaa ilaa Mudoogash hadda way joogtaa. Faro Mudoogash to Mandheera saan ku geyn lahayn.
Saan ku geyn lehna oo lagu hagaajin lahaa
Lagu hagaajin lahaa.
Falkeedaan galna.
Four way ha ahaato, waxaan qaban kara Ha, wadada hadday four way tahay iyo hadday two way tahayba si aan qaban karno laami.
inaan qabanno. Horta shacabkii ay Nairobi ku tegi karaan.
Shacabkii, Hadda dhibaataa ka jirta.
Oo Safarta ugu fududaani karto.
Toban Mandheera hadda waxaan maqlay waxay ku soo qaataan 15 beri week ay gawaarida soo socdaan maqlay.
Zaid.
Ka badan.
Daraad waxaa lagu yidhi koronto la'aanaa ka jirta ma Ramadaankii idil dadkaas ma wada afurin oo biyo qabow kuma afurin.
Oo countigaydan.
Countigeed waxa ka jirta mataqaanaa koronto la'aantii haysa.
Wadadan.
Waxaa waaye xaafad xaafadda xaafadiid way ka tagtaa, generator aan isticmaala aniga mararka qaar.
Waxaas nimiyo waa li waay.
Saas baan tima waa aniga gaafanahaya.
24.
Aniga gaafanahaya waxaan isticmaala mararka qaarkood generator aan isticmaala. Qofkaan generator haysanin ka warran marka?
Dhibkiisu leeyahay.
Xaafadan maanta loo deeya midaas kale. Hadda markuu arrinta ugu weyn oo horta priority-ga saar rabo waxaa waaye arrintan generatorka korontada.
Magaalada Kalix oo iga hadlaysa waa magaalada Mandheera Central, Ceelwaq. Zaid koronto la'aan zaid looga cabanaa.
Koronto la'aan ka jirto.
Zaid.
Adiga horta nin dadkaasaaba kugu duceeyo, iskaba dhaaf. Waxaa waaye countiga dhan ba haddii aad ka dhigtay.
Waxaa loo duceeyo ma xumo, laakiin dhibaatada haysatay walaalo xaggiina adig meel lagaa soo galayo malaha, meel lagaaga soo baxana malaha, laami mali.
Maya, ani waan samayn.
Magaaladaada bisaad labadoo gees aad ku reereebatay.
Ministry of Road waxaan rabaa inaan la tashto oo fadhi baan leenahay.
Zaid.
Fadhigaas aan Ministry of Road leenahay.
Hadda arrinta aad samaysaan.
Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono World Bank oon u qorno proposal oo nidaamyadii aan lacagta haddana dib loo casriyeyn wadada ugu samayn
Wadadadan samayn lahayn.
Oo lacagta hore waa
Ada aan wala muddo 7 beri ah camal inaad shidaal la'aan aad meeshaada ay heedaan.
Way jirtaa, way jirtaa. Oo shidaalka dhan uu ku tulo iska taagan.
Mandheera ka
Waxaa bikutulo iska taagna. Marka haye korontaan oo national grid camal hadda isticmaalayna wax bay ahaan lahayd.
Zaid, way wanaagsanaan lahayd.
Wax walba caadi ahaan lahayd.
Zaid.
National grid ma isticmaalayna, waxa isticmaal waa shidaalka caadiga ah.
Zaid.
Shidaalka caadiga ah.
Marka
Waxaas nimiyow inaad iska saartaan shaqada oo nidaamkaas iska qabataan, waxay idinku garab geli karaan waa idinku garab geli.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Waxaan idinku garab geli waayna waan arki.
Waxaad leedahay maba idinku garab geli karo, ogaanteed lahaada.
Ogaanteeda lahaada, laakiin dhibaatada hadda idin haysata waa wada xumadaas walaalo. Waxaan maanta hadda aan la qiiraysanahay shacabkii wadada ku jiro 15 beri.
Zaid.
Wadada ku jiro.
Dhibaatadaas waa arrin la horta laga
Qof xanuunsanaa soo baxay Nairobi u socdaa, qarash diyaarad ku raac maayo.
Been maaha.
Ku raac ma haysta.
Aniga ilaa Nairobi wax loo socdaa 6 saacadood loo socdaa, gaari qofkii raacan hataa.
Ma Gaarisa waa ogahay. Gaarisa leen qawi iskaga jirtaa niyo.
6 saacadood.
6 saacadood u soconaysa.
Ilaa caasimadii u dhow.
Marka cilladdu waxaa waaye Gaariso hadda wadada hataa waxay u xun tahay mataqaana.
Marmar aniga marmar gaariga Marmar gaarigeyda iska qaataan.
Wadada waxay u xun tahay mataqaana. Wadada waxay ka xun tahay Gaarisa to Wajiya, ay aad ugu xun tahay, waa wada aad iyo aad u rafaadsama.
Zaid.
Marka adi intaan kale laamiyaaba kuu fuulo.
Maya, Gaarisa tuwiijiya hataa ninkan waa la soo qaban karaa, waa saaxiibkee, waa saaxiibkee taadi, intaan kale waa kula soo qaban karaa, waa la qaban karaa oo muddo gaashan joogta.
Meesha
Madoogaas wax yar Aad ila soo haa, ila soo dhaafiyo 2 hours ko.
Inaan soo dhaafiyo. Aan soo dhaafiyo.
Aad u mahadsantahay.
2 hours ko.
Thank you very much.
Waa ku dari karaa.
Thank you very much.
Marka waxaad samaysaa walaalkayow inaad ka soo bilowdo meeshiida aad soo wadid ninkan ukeen Ceel Waaqa Kutulo Ceel Waaqa.
Kutulo.
Kutulo Wajiya.
Kutulo Wajiya.
Hataa keento.
Kutulo Mandheera na soo dhaqaajina wax yar le waaye.
Kutulo Mandheera ninkaan iska soo dhaadin ilaa Ceel Waaqa u geyna.
Ilaa Mandheera to Marka wadadii Bulshadii waxay u maqan horta fiiri, waxaa la yidhi shacab waxaad hagaagaa markay madaxdiisu hagaagsan tahay.
Mandheera to Ramon waa isku dhigsan. Hal mar uu ku sameyn.
Zaid, zaid.
Madaxna waxay hagaagtaa markay iyada daacad isu tahay.
Been maaha.
Zaid.
Soo waxaad fahamtay ma?
Been maaha.
Marka annaga madaxdeena waa inaan daacad noqonnaa, waa inaan daacad isu noqonnaa.
Waa inaan shacabkeena wax u qabanaa.
Waa inaan shacabkeena haddana daacad u noqonnaa.
Sax.
Shacabkeena waa inaan daacad noo noqdaan.
Sax.
Zaid.
Xilligaas daacadnimada markii laiskugu imaado arrinta dhan daacad ay wada noqoto, waa markay wax noo hagaagi karaan marka.
Sax. Zaid, zaid.
Inaan anaga ishagaajinaa ka horeysa.
Annaga markaan is hagaajinay waxaan hagaagaya.
Ninkaan waaba soo geli, laakiin dhibaatada haysataa intaas wada xumadaasaa haysata oo shacabka ninka hadduu qabani waayo shanta dambe ma soo gelayo.
Maxamed Aadan Khaliifow, saasaan isku ognahay micshimo waa.
Dadkaan iska daa.
Insha Allah, insha Allah.
Iska daa dadkan.
Way.
Ha.
Saasaan isku ognahay insha Allah.
Ha.
Weliba hadda Ilaahay nafta nagu sugo arrintan bal fadhi kala haddana aan ka yeelanaysaan World Bankan proposalka ugu qori lahayn.
Zaid, zaid.
Aanu samaynay.
Ha, diyaar waa. Mar labaad aan kusoo laabanayna insha Allah.